Koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: ciidanka dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in gobolka Gedo ay ka afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ciidanka ay afduubteen abaanduulahooda ay dileen. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa eedeyn culus ay u jeediyeen wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa mar kale eedeyn kala duldhacay Ilhaan Cumar. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey ciidamo la sheegay inay la wareegeen madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa u yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland si kulamo uula qaato. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: boqolaal qofood oo ka mid ah shacabka Venezuela ayaa ka gudbay xadka Venezuela iyo sidoo kale Colombiya ay wadaagaan. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laser ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo tayaysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgooska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland si kulan uula qaato. Warbixinta warkaan la xiriirto waxaynu hayay waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad u fidiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo galabta ku wajahan dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ay kulan la yeelan doonaan madax sarsare oo ka tirsan dalka Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Geelle uu kala hadli doono mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Somaliland in la dardargeliyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan tegay dalka Jabuuti, waxayna ka codsadeen in la wada shaqeeyo, Somalilandna ay kasoo laabato gooni isku taagga ay isku soo taagayso Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu wadaa in dadaal xoogan uu ku bixiyo sidii u midayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ayaa laga sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbixin warkan la xiriirto waxaa faahfaahintiisa haysa Nashaad Aadan Daahir.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ee saaka waxay howlgallo ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Wararkan saaka ka helayna Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay ku jarmaadeen xaafadaha magaalada Beledweyne, si gaar ah xaafada Howlwadaaga, waxaana sababta lagu sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay ay dilal ka dhaceen. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynaya guryaha qaar, halka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga sidoo kale baaritaano ay ku sameynayaan, waxaana dadka magaalada Beledweyne ay sheegeen in howlgalkani uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga. Taliyaha ciidanka booliska Beledweyne ayaa horey u sheegay in ciidamada booliska Beledweyne aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka amni ee ka dhaca magaalada Beledweyne, islamarkaana ay bilaabayaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Inkastoo saraakiisha weli howlgalkani hogaamineysa aysan soo bandhigin waxyaabo ay ku qabteen howlgalkaasi, ayaa hadda dadka ku sugan Beledweyne waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka dhalinyaro fara badan lagu soo qaqabtay, islamarkaana uu weli ka socdo gudaha magaalada Beledweyne. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka magaalada Cadaado ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ciidamo la sheegay inay la wareegeen madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Warbixin warkan la xiriirta Cadaado waxaa inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay la wareegay go'aan ku-haynta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, halkaas oo muddooyinka u dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxo maleeshiyada ahaa oo gacanta ku hayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Howlgalkan lagula wareegay madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac, iyadoona ay ka qayb qaateen ciidanka kumaandoosta ee Danab ee 21aad. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol oo ah gudoomiyaha degmada Cadaado oo shir aad ku qabtay iridda madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in ciidamada la wareegay madaxtooyada Cadaado ay yihiin kuwa ayagu ay ka codsadeen inay la wareegaan madaxtooyada Galmudug ee Cadaado.
Sidaan wada ogsoonnahay, meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiyey jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya inay dooneyso in ay si musuq maasuqa ay ugu adeegato guriga hooyooyinka. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay gudoominaysay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Gabale. Gudoomiyaha Ururka Haweenka ayaa ka dhawaajisay in wasiirada wasaaradda haweenka Soomaaliya ay caqabad ku hayso Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayna dooneyso inay dulmiso xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Batuulo Gabale, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo goobta ka hadashay, ayaa si kulul u eedeysay wasiiradda wasaaradda haweenka Soomaaliya, waxayna sheegtay in shir berito oo taariikhdu tahay 4-ta Maaj sanada 2019-ka ka dhici doona magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu yahay shir aysan u dhammeyn haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay shir laga leeyahay dana gaara. Batuulo Gable ayaa hadalkeeda sii raacisay in wasiiradda haweenka ay damacday inay ku laaluushto lacag dhan $5,000 si ay ugu tumato xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay bisha Maars tahay 3 sanadka 2019-ka, shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4-ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay Shirweynaha Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan. Niyeyso xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ay degan yihiin, xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiraddu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiraddu xafiis waxay ku leedahay dowladda, xaquuq waxay ku leedahay dowladda. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo Xaawataaka la dariska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilin ka raadiso, iyadoo shilimadii kale ay ku maqan yihiin. Sida waxaa kale oo markii aan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow, ay noogu jawaabtay oo aan ahayn kuturukuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn, aniga oo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka ah, inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhex bax si aan guriga u qaato. Arrintaas waa mahadsantihiin. Iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in Ururka Haweenka Qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey, haweenka qaranku waxay ka yimaadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre, sidaa darteed looma baahna, waddanku waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso? Ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya?
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen waddada cusub ee dhismaheeda dhowaan la bilaabayo ee isku xiraysa magaalada Berbera iyo sidoo kale Wajaale. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Axmed Daa'uud.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ay dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta Berbera ilaa Tuwajaale. Haddaba waxaannu wax ka weydiinay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa siday u arkaan aragtidooda waddadaas ku xidhi doonta Somaliland iyo Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadan iyo dekedda iyo waxaa eedhe waxay socotay muddo hadeer ilaa 7 sano, 6 sano waata. Maalinba heer bay soo gaaraysa. Waad ogeeday wixii baarlamanka iyo guurtida iyo Berbere iyo wixii buuq ka dhici jiray, rag baa cidiyaha ku dagaalamay oo maskaxdoodii iyo maankoodii geliyey. Hadda soo garamaysid, Raggaana waxaa la odhan jiray waddankii bay iibsadeen, waa dhaceen oo waa kaasoo rag baaba markii dambe la odhan jiray waa khaa'in waddaniinoo waddankii bay iibsadeen. Markii xataa meesha ka tageen waxay gashay waxay guddoonoo dee waa la garanayaa maanta, haddaa la fahmayaa. Laakiin ninka ragiina waa yaqiina, nacasna berigii hore looma sheegin, nacaskunbuu ahaa kaan waxba garanay.
Waxay aniga runtii la tahay meeshu ama hore ha loo sameeyo oo madaxweynayaashii hore ha sameeyeen ama kuwan dambe ha sameeyeen, kolley wixii inooga sameeyo ee Ilaahay inooga keeno, waxay tahay qarbiga ama waddankeenna ka soo baxa, waan inagu waan ogol lahay. Laakiin Xirsi hadalka uu leeyahay waxa horaa loo dhigay, looma baahna taa. Anigu waxaanu nahay maxay tahay daacad dadweynahaanu nahay, aqoonyahan baanu nahay. Garashada waa nala weydiinaya, ama ha horeysa ama ha dambayse, wax ma la samaynaya mise lama samayn? Waa la samaynayaa baa la yidhi. Dee waan ku kalsoonnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdis Abdullah Xasan. Haddii aan ka hadlo barnaamijka saaka aad ka hadlaysa ama dadka fikir ka dhiibanayo, anigu shakhsi ahaantayda waan taageersanahay barnaamijka. Wax kastoo horumara oo ku soo kordha Somalilandna waa ku taageersanahay. In la kala saaro weeye dowladda iyo horumarka, in labada loo kala saaro weeye. Dowladda waxyaalaha ay dhaliil ay leedahay baa jira, laakiin dhaliilshu waa gaar weeye, wixii horumarana waa gaar. Wax kastoo horumarana waan taageeraynaa dowladdu soo kordhiso. Laakiin anigu dowladda waxaan ka codsanay inaan mashruuca noqono mashruucii Xunba Weyn oo kale, inaanu noqon kii hadda dhib waltay dekadda Berberaan kordhinayna ama wax ku darayna weli siisiya saldhiggii isaga. Sidoo kale waxyaalo badan oo dowladdu ay ballanqaaday noo sheegtay in la fulin doono oo fashilmay baa jira. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah waddada dowladdu hadda ay dhagax dhigtay maalintii dhoweed inay ka dhabayso oo aanay noqon meesha bulkeeti iyo dhagaxda meesha la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin wax kasta ka dhabayn inay noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waddadan Berbera Corridor waxaad moodaa inay qorshihiis ka beddeshay hore ee wadda ahaan. Markii hore sidii loogu dhawaaqay ilaa Udub bay soo socotay, wakhtigii xukuumaddii Udub ay dalka maamuleysay. Marka waddadu waxay ahayd waddo dee weyn oo laba haada in la mariyo waqooyiga Hargeysa oo kale ay halkaa ka gasho Berbera. Iminka sidana iloo sheegay waa mid teeni oo la saarayo riberin. Marka waxaad moodaa halkaas inay qorshihii isbedeleen, waddadiise ay maqan tahay weli ilaa kaanayna soo gaadhinin. Marka waxaan leenahay waddadii bal xukuumaddu hana fahansiiso, waddadii miyay maqan tahay mise sidanay noqotay oo ay ku dhammaatay riberin kale ku dhammaatay? In bulshada intaa loo kala caddeeyo ayaan runtii ka codsanaynaa xukuumadda. Waddada qorshaheedii wuu isbedelay, wuu isbedelay, waayo waxaa sheegay wasiirka.
Marka waxaad leedahay waddadii hore ee xukuumaddu ugu dhawaaqday ee tan la soo bandhigay isku mid maaha?
Haa, maaha, isku mid maaha. Waxay ahayd waddadan wadda caalamiya oo laba haada oo la tartanta taa caalamka, waddooyinka caalamka kuwa Addis Ababa oo kale, waayo dee waxbaynu ku iibsanaynay, dekedeenna lagu isticmaalayay. Laakiin tan iminka lagu dhawaaqay waa kabkab. Marka waxaan leenahay waddadii haddii la cunayna ha caddayso xukuumaddu, yah, haddii kalena waddadii laysku ogaa ha la helo. Waa sidaa.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Maxamed Buraale, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxaa qiiladhaan uu ka muujiyey abaar ku dhufatay gobolkaasi, waxaana abaarta muddo sanadaah ay ka jirtaa gobolka Togdheer, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in gacmaha ay ka laabatay wax uqabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shucayb Kingish ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo xafiiska guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco kula hadlayey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaano hoostaga gobolka Togdheer. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay gacmaha ka laabatay abaaraha baahsan ee haleelay deegaanada gobolka Togdheer.
Waxa ayaan darro ah maanta abaaro baahsan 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 baa ka dhacay gobollada bariga. Waxaannu hambalyayn lahayn wafdi wasiir ah oo xaaladan dhabta ah iyo qayladhaantan ka soo dhacaysa gobollada bariga ee isdabajoogga ah. Dadna way haraadan yihiin oo waxaan kuhi waxay biyo ku cabbaan bay laayihiin, meelay biyo u maraanna ma haystaan. Gobollada qaarna waxaan arkayey iyadoo la leeyahay Gabiley afar riig, riiggii afraad oo meesha ayga cidlada riigag cidlada laga taagayo, riigag banbannaan oo laga taagayo meelo cidlo ah Oo aan xoolana joogin, dee wax allaale waxay manaafacaadsanayaan aanan lahayn, oo weliba meelaha intay isu jiraan waxa weeye 3 kilomitir ay riigagooda isu jirjiraan. Galbeedka gobolka Togdheer inta riiga ku taalla miiyadeeda waa la garanayaa. Maalin baa wax laga taagay riig meesha la yidhaahdo Buuhoodle agtiisa, Coodanle. Togdheerna intuu ku fadhiyana waa la garanayaa. Coodanle hal riig laga taagay, isagiina wuu taagan yahay maanta. Kii Beledhiigna wuu taagan yahay. 3 3 kilomitirna way isu jiraan gobollada galbeedku riigageedu. In maanta xukuumaddu ku faraxsanaato, ay danayso, inay maanta danayso shirweynaheeda Boorame oo abaaraha baahsan iyo biyola'aanta iyo macaluusha gobollada bariga ka taagan, may waayin gobollada barigu waxay cunaan. Dadkan xoolihii baa ka baxay. Hadallada waxa ugu daran ogaansho la'aanta hadalladii ka soo baxay xukuumadda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waa Ilaahay mahaddi bay yidhahda haddaanu Boorame maanta aniga iyo madaxweynihiiba Boorame iyo Hargeysa ka soo kala jeedno, Boorame iyo Gabiley ka soo kala jeedno. Waa Ilaahay mahaddi. Inaa idinku ismahadisaan may hayn, idiimay ool inaa idinku ismahadisaan. Dadkan gobollada bariguna dad waxay haayeen marka hore aan aqoon dawarsiga iyo hadallada miidiyaha la mariyo. Dan baa ka hadal siisay. Xoolay lahaayeen, xoolay lahaayeen, geel iyo adhi bay lahaayeen. Ilaahay abaartii dhacday baa xoolihii ka saartay. Muuse Biixii waxay u codeeyeen oo xisbiga Kulmiye u codeeyeen iyadoo abaar baahsani ku dhacday, ay xoolahoodiina ka madhisay. Cidna umay baahan jirin, TVna laguma arki jirin maanta ka hor. Codkii ay u codeeyeen xisbu xaakimka Kulmiye waxay ka dhaxleen gobollada barigu aqoon ma laha, dad ma joogaan wax garanaya. War gobollada barigu.
Isagoo sii wata hadalkiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ka hadlay xaaladda madaarkii diyaaraduhu ka haadi jireen ee magaalada Burco oo noqotay goob qashin, garoonka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo isna aan la dhigin roogii cagaarnaa ee madaxweyne Biixi uu ugu ballanqaaday dhalinyarada gobolka Togdheer.
Xaaladda gobolka Togdheer, airport bay lahayd, 11 sano xidhaya iminka. Maalintii la sameeyey ilaa maanta waa 11 sano, dibna cid uguma soo jahan. Qurba joogtii u dhalatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar ee iman lahaa Burco ku soo degi lahaa, Hargeysa iyo Berberaha ku soo kala degaan baa layidhi. Waxay muujinaysaa taasi marka laga soo bilaabo Buurta Shiikh, Hudisa, wixii galbeed ka xiga, waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd waxaa laga dhigay waddo caalamiya oo la sameeyey. Shiikh marka la soo gaadho ee buurta la soo fuulo, xaggaa ha u jeesaninay ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ay goosteen inaan xagga buurta haddii la fuulo inaan xaggaa loo jeesan. Waa ayaan darro weyn. Airportkii baa naga xidhan gobolka Togdheer. Shalayto waxaa la madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu yimi roog baa saa garoonka kubadda cagta ee Burco, Stadium Alamsey, u daadiyey. Garoonkii kubadda cagtuna wuu xidhan yahay. Rooggii talow waxaan u malanaya waxaa loo qaaday dee in Gabiley loo qaaday baan filaya. Rooggii la kala bixinayey inaanu baabuurtiiba ka hadhin baan filaya.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Xukuumadda Somaliland ayaa agab kuwa beeraha lagu qodo waxa ay kala wareegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee FAO. Warbixinta urkan waxaa inoo soo diray Saleebaan Cabdi Cali.
Munaasabaddan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, kana soo qayb galeen shaqaalweynaha wasaaraddaasi iyo madaxdoodu iyo saraakiil ka socday hay-adda cuntada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, ayaa lagu wareejiyey afar cagaf-cagaf oo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay bacriminta iyo weliba qodaalka beeraha. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Dr Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda FAO, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey deeqdani ay ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo muhiimadda ay leedahay, khaasatanna sida ay uga qayb qaadanayaan koruqaadka wax soo saarka dalka. Mr Wisman oo ah madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee ay wasaaradda beeraha ka caawiyaan. Waxaanuu sheegay in aanu ahayn mashruucani kii ugu horreeyey amase ugu dambeeyey ee ay dowladda Somaliland kaga taageerayaan dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxa uu sheegay in ay mashaariic badan ka dalbatay wasaaraddu, hase ahaatee intii karaankooda ah amase qoondada ay ugu talagaleen wasaaraddaasi ay qayb ka tahay deeqdan ay maanta wareejiyeen, isagoo intaasi raaciyey in gaadiid kale oo loogu talagalay dhanka beerahu ay soo gaari doonaan dhowaan kuna wareejin doonaan wasaaradda.
Waxyaabahan ka wada shaqeyna wasaaraddu aad bay u badan yihiin. Maanta gaar ahaan waxaan aan wareejinaynaa waxa weeyaan mashruuc ka mid ah, afar cagaf oo ka mid ah iyo qalab badan oo la socda, in kalena ay dekadda kusoo jirto runtii, laakiin maanta intan lasii wareejinayo. Sidaan sheegnay waxa weeyaan waa in yar oo ka mid a waxyaabaha tirada badan ee wasaaradda beeruhu codsatay. Marka waxaan maanta wareejinaynaa intaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda FAO iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha.
Imika spite irrigationka waxaa loogu talagalay sidii dhulkii potentialka ama ku habboonaa beeraha loogu duwi lahaa dooxa. Marka mashruucaasi wuxuu ka socdaa beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa la rehabilitate gareeyey saddex, muxuu ahaa, kanaal oo kala yidhaahdo Maaxato, Janaale iyo Odaya Xun, oo runtii gebagebe ku dhow imanka, taasoo ay dee ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha reer beereed. Waxaa xusid mudan laftirkeeda mashruucii wasaaradda horumarinta beeraha inuu ka faa'iidaystay mashruuca spite irrigationka ee aanu ku leenahay maanta dhul deertiina aanu beernay, iminkana aanu diyaarunahay insha Allah inaanu hawshaa qabanno. Mashruucan spite irrigationka ee maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa Gabiley oo la dhooba qaaday shan dhaam, waxaana iminka gacanta lagu hayaa shan ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka hore loogu mariyo. Marka wasaaradda horumarinta beeraha waxay ay u mahad celinaysaa FAO.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad kala duwan ka bixiyey qorshaha wasaaradda beeraha ee horumarinta dhanka wax soo saarka beeraha iyo isku filnaanshiyaha cunta ee ay dowladdu doonayso in ay gaadho. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen siidhkii laga keeni jiray dibadda, islamarkaana ay doonayaan in ay sameeyaan siidh maxalli ah oo markaasi ay isticmaasho beeralaydu. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xilli roobaadka si markaasi wax soo saarka beeraha kor loogu qaado. Wasiirku waxa uu sheegay in meelo ka mida Somaliland uu ka curtay roobka gugu, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladdan aynu soo agaasinay inaynu hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn aad u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remote-kooguna u dhan yahay oo aad arkaysa inay dibadda inoo taagan yihiin. Afartaa cagaf oo runtii aanu ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaynu halkii hore hore uga sii tallaabsanno. Oo runtii qalabkooguna waa u dhan yahay. Afarta cagaf waxaa ku xidhan remote-kii, waxaa ku xidhan oo iyaguna u iman doona dhowaan iman doona qalabkii lagu shineynayay beeraha, oo marta waagi dhaweyto waxaad ogeydeen inaanu gacanta ku shinaynaynay oo sidii aabbayaashii aan ka soo gaarnay aanu runtii u shinaynay. Laakiin wixii imika ka dambeeya waxaa noo soo socda oo 2 wiig dabadeed iman doona, sida uu Maxamed noo sheegay oo madaxda hadda FAO noo sheegtay, inay nagu caawinayaan oo imanayaan qalabkii lagu shinayn lahaa oo aan horeyna sanadkii hore u ballan qaadnay si wax soo saarku noogu sahlanaado. Waxaanu aad iyo aad runtii waqti badan ugu helnay inaanu systemkan hadda caalamka wax u beero ee ay cagafyada lagu xidhayo qalabka muxuu ahaay sahli doono siidhka inuu hoggiina ku rido, Dabeedna shinnidanu ku rido aynu kaas ayaynu sanadka haddii alla yidhahdo inaguna aad goobjoog ka noqon doontaan insha Allah. Waxaa kaloo runtii iyaguna meesha noo yaala oo ay iminka hay'adda FAO nagu wareejinaysaa waa afar cagaf iyo afar rimood iyo afar dhulqode iyo afar shinni ku ridid iyo 20 shinni bacrimin oo ah iyaguna lagu xidhi doono dibida. Kuwa 20-ka waxaa lagu xidhayaa dibidii iyo muxuu ahaa iyaa loogu talagalay, oo iyaguna waa casri cusub aanu dadka beeraleyda ah insha Allah ku caawin doono. Waxaasoo dhan waxaa noo keentay, noo soo caawisay hay'adda FAO, aanu runtii aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno. Somaliland inta badan siidhku dibadda inooga iman jiray intaanan wasaaradda anigu la wareegin, laakiin iminka waxaanu joojinay siidhkii dibadda. Waxaana ugu talagalnay qaybta waaxda Sooma Siidhka oo ay runtii ay hay'adda FAO aad nooga caawiso inaynu iyagu siidhkii aan soo saarno waddanka, dabeedna aanu dadkayga beeraleyda aanu ku qaybino si aan uga maarano siidhka dibadda ka imanaya oo aanu aragno inuu leeyahay xanuuno fara badan oo cudurro ah oo dhalaginta ku abuuray runtii carradii.
Ay wasaaradda beeruhu kula wareegtay agabka lagu qado beerahu waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto horumarinta dhanka wax soo saarka beeraha, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay qalab noocana wasaaraddu la wareegto, isla markaana siyaasadda xukuumadda ee madaxweyne Biixi ay ahayd in ay sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhiso wax soo saarka dalka si looga marmo markaasi ama ay Somaliland u gaadho isku filaansho dhinaca cuntada ah. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu howlgelinayay dufcaddii koowaad ee dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka koobnaa 1500 oo dhallinyara. Waxaana munaasabadda dhallinyaradani lagu qabtay xarunta tababarada ciidanka ee Darar Weyne, iyadoona ay halkaasi kala soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala duwan oo kale aha madaxweyne ku-xigeenayaashii hore ee Somaliland, labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo UCID, mas-uuliyiin ka socday labada gole ee aqalka baarlamanka Somaliland ee golaha wakiilada iyo goortida, jananka ciidanka qaranka, qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, marti sharaf kala duwan oo isugu jiray waalidiin iyo dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee munaasabadani loo qabtay. Ugu horreyn mudashani lagu howlgelinayay dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee ka dhacday xarunta tababarada ciidanka ee Dararweyne ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadin, isagoona uu ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran.
Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna. Alle waxaynu ka baryaynaa inuu tacabkeenna iyo hankeenna inoo xasiliyo. Leeyahay.
Isna goobtani waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taane, isagoona uu ka warramay faa'iidada uu barnaamijkan u leeyahay dhallinyarada iyo sidoo kale da'yarta reer Somaliland. Bayn waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona uu ka warramay sida uu u furay barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay, ahmiyadda uu ka faa'iidayo qof kasta oo shaqo la'aani hayso.
Waxaa taasi markaad innaga tidhahda waxaad keenaysaa inaad mar walba eegto maxaad ummadda u tartaa, maxaad ummadda u qabataa, inay taasi ka horrayso maxaa saa laygu yeeli waayo, maxaa waxaa laga siin waayo, maxaa waxaana lagu qaban waayo. Gidaar calaacalka inaydaan noqon rag gidaar ka baxaya. Nin xero ciiday tababar soo marna taa ma yaqaano ee maxaan abuuraa u buudaa isagu intuu noolyahay. Qodobo saddexdaa qodob baan kusoo taagayaa waxaynu halka qabanayno. Waxaanu barnaamijka iyo visionka aynu ka leenahay waxa weeye inuu barnaamijkana dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, ee aanu noqonin kuwan aanay ku ekaan. Taasina waxay ku imanaysaa, waxay imanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashada oo loo arko muhiimadda uu leeyahay. Idinka halkantaa joogtaan, wixii daryeela ee ku saabsan lafihiinna iyo tababarkiinna iyo caafimaadkiinna waxba xukuumadda kula haramayso, ee waxaa la mid tihiin ciidamada qaranka ee fulka jooga. Sida loogu dadaalayo ayuun baa laidinku dadaalaya. Taagina waa halkeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee dalku mahadiyo ee la majeerto. Idinka maxaa laydin hayaa? Su-aalo badan baa la isweydiiyaa. War waa la jahwareerinaya, war maxaa loo hayaa? Waxaa laydin hayaa hadday shaqo noqoto iyo hadday koorsoo la tegaya noqoto iyo haddii ganacsi abuur la noqoto la yidhahdo bal dad lacag ha laabayaa la keeno, Baanka lacagta ahaynayana ku xidho shaqa qaran soo martay, shaqo kastoo la bixinaya ilaa shaqada soo martay.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidanka dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in gobolka Gedo ay ka afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay dileen abaanduulihii hogaaminaya ciidanka ay afduubteen. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala ayaa faahfaahinta warkani haya.
Korneel ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ku sugan gobolka Gedo, ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, halka qaarka kalena ay nolol ku wateen. Korneelka ayaa waxa uu sheegay ciidamadii shalay ka guuray qeybo ka mid a gobolka Gedo inay wateen ciidan aad u fara badan, halka sargaal iyo abaanduulana ay dileen. Korneel Aadan Axmed Xirsi Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in dowladda Kenya la iska dhiciyo.
Shalay waxay ka guudhay dowladda Kenya bishu ay saddexayd deegaanka Faafaxdhuun oo hoos tagta degmada Baardheere. Meeshaa waxaa noo joogay ciidan horin oo militari ah, watay shan gaadiid ah. Ciidanka iyagii waxay sheegeen inay iyagu ciidda leeyihiin oo ay biirinayaan degmooyinka gobolka, sida degmada Baardheere markaas ugu dhoweyd oo ilaa 80 kilomitir u jirtay inay qardajeexayaan, maadaama oo ay yihiin hal nin guran garaacay gollonooma fiyooba, Kenyana ay cadow tahay, ururada burcadiimeedyada oo lala dirirayana cadow labaad ay yihiin. Waxaa shir loogu yeedhay shalay 10-kii barqannimo taliyihii horinta oo la yidhaahda Garaad Faarax Warsame iyo abbaaduulihiisii oo la yidhaahda Xasan Cabdi Maxamed. Labadaa nin taliyihii horinta waa dishay dowladda Kenya, abbaaduulihiina way dhaawacday. Ciidankana hal ururoo macal diyaarada iyo taangiyo wataa lagu hareereeyey. Waxaa laga dhigay qalabkii hub iyo gaadiid, ayagoo maxaabiista baabuurta xamuullada Kenya la saaray, waxaana lala aada dalka Kenya. Tuulada Buusaar oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaduna horin baa noo deggan sidata toddoba gaadiid ah. Waxay ku sugan tahay halis, addoontiina waxay ka jillaabatay wixii qalab ay haysatay, macal dufaacyadii iyo siligii, oo waxay diyaar u tahay inay guurto ee ay u guurto dalkeeda Kenya iyo NFD da ay guumaysan jidhay. Waxay weli haysataa Kenya oo ay baaqi ku tahay gobolka Jubbada Hoose badiyo biriba, iyadoo baddeenna ka deggan marsooyinka Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo iyo Kismaayo. Waxaa weeye annaga ka ahaan laba ururoo kala degganayd degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Gariley oo aan haysan wax dufaaca iyo wax xiriir ah, dowladda cadowga ana xuduud daris halla ah, ayaguna waxay ku sugan yihiin go'doon. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudabo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sharafka iyo cisiga waxaa lagu qoraa dhiigga bini'aadamka. 10 sanaan dhawaaqaynay oo aan lahayn wardhulka, wardhulka gobonnimo dallee laguma helo, daaradoo galay haddaad doono leedahay naftaa diif la geliyaa, nin baa ku gebiyey. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gobolkii Jubbada Hoose waxaa haysto dawladda cawaanka iyadoo soo duushay oo dekadihiisii iyo magaalooyinkiisii sida degmada Afmadow iyo Kismaayo haysto. Shacabka yagana dhibaatada uu qabo xogogaal baad ka tihiin. Ciidamadii dufaaca ahaana waa ciidamada qaarna maxaabiis ahaan loola tegay, qaarna hadda arrintoodu marxalad halisa ay ku jirto.
Dhanka kale, korneelku uu sii hadlaya ayaa wuxuu baaq u jeediyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoon ugu baaqay ciidamada ku sugan gobolka Gedo inaysan gadaal ka toogan ciidankan ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan ciidanka Kenya.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan baaq u diro burcadiimeedyada. Waxaad doontaanba ahaada, Soomaaliya ka hadli maayo, gobollada Jubba markaan ka hadlo, 2009-kii gobollada Jubba la yidhaahdo saddexdaa hal taakoo ka mid a iyadoo uusan gaal joogin, hal taako baad Kismaayona lagu dirirteen oo aad boqolaal nin oo Soomaali ah adinkoo Allahu akbar loo jaha daliishanaya ku disheen. Kismaayo iyo Doolow baad xabad nagu wadeen. Waxaad ka lifteen wiilal Soomaaliyeed oo mutacallimiin iyo kuwa jaahiliin abo inay hoos tagaan gaalada. Hadda oo waxaa weeye gobollada Jubba, gobolkii Jubbada Hoose 14 meelood ay ka degan tahay dawladda Kenya, guud ahaannaba ay yeelatay, gobolka Gadana ay Buusaar uga dambayso. Waxaa weeye dal inaynan xoraynayn oo aan diinu dagaalan aysan ahayn. Dalka waxaa xorayn kara nin dharaarti bareere, nin dhuumanayo indhaha duubtay dal ma xoreeyo. Waxaan idin leenahay ciidda annagaa le, calaamad buu dalka leeyahay la yidhaahaa calan baluug ah.
Waxaa weeye xoolaha dadka acraabka ee xoola dhaqatada ah, nin labada nin oo isla dhalatay, nin walba xoolaha sumad buu ku dhigtaa. Bimasalan, labada marwo oo ninka uu qabo koobta markay soo gataan way kala suntadaan. Sumadda dalka uu leeyahay waa calanka baluugga ah, cisiga iyo sharafkuna waa soomaalinimo. Waxaan idin leenahay ciidamada iyada difaaca ku jira oo adoogtiina cadowga Kenyana colka la ah, waxaa weeye cisiga iyo sharafkana doonaya. Waxaad sheegaysaan hadday diin tahay, wax un yaroo diina hadday idinku dambeeyaan, waxaan idin leeyahay cadowga annagaa la dirirayno, dalkanagana inaan dufaacanno diyaar u ah. Waxaan idin weydiisanaynaa hadday diinu idinku dambayso, waxaad sheegaysaan ay diinuba tahay, inaan idinka nabadgalno oo aan dalkayaga dufaacanno, aan calankanaga baluugga iyo cisigayaga inaan dufaacanno aan u diyaarnahay ee aad dhinac naga martaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir caalami ah waxa uu kaga qayb galay wadanka Jordan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Axmed Yuulka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen guddoomiyaasha Midowda Baarlamaanada Carabta, kaasoo horudhac u ah shirka 29aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta oo ka furmi doona caasimadda Camaan oo ah magaalo madaxda dalkaasi Jordan. Kulanka ayaa madaxda Midowda Baarlamaanada Carabta waxa ay marka hore iska wareysteen xaaladaha dalalka guddoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aada loogaga hadlay waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta in ay iskaashi sameeyaan. Sidoo kalena waxyaabaha aadka diiradda loo saaray, si gaar ahna ay ka qeybgalayaasha kulanka uga hadleen, ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajendayaasha shirka weyn ee Midowda Baarlamaanada Carabta ee IPU loo soo gaabiyo. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xergeeye oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley ka degmada Gabiley oo uu hogaaminaya mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta MCH kii saddexaad ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley, islamarkaasina laga hirgelinayo xaafadda 18-ka May ee magaalada Gabiley. Dhismahaasi oo si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintaasi ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad oo laba ka mid a xanaano, saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga. Waan kula dardaarmayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka ee ay dadku soo doorteen in ay ku daydaan maamulada iyo degaanada ay dadku soo doorteen sida Gabiley iyo Berbera.
Golaha deegaanka dadaalada ay wadaan ee la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxay qodob muhiima ka tahay oo arrimaha muhiimka ee asaasiga caafimaadka iyo horumarintiisa ah oo aanu ugu tala galnay afarta xaafadood ee magaalada inay xaafad walba yeelato adeegyadii loogu talagalay. Golaha deegaanku markuu xilka la wareegay magaalada Gabiley waxaa ku taalay hal xarun oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa alxamdulilahi oo noo sharafay in tii saddexaad aanu maanta halkan ka dhagax dhignay.
Waa la korayaa oo magaalooyinku waa korayaan, kuna wuu badanayaa. Markii aanu aragnay baahida weyn ee loo qabo caafimaadka.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah magaaladu xanaanada afraad iyo kin dadweynaha ree xaafadan ku taalla ee 18-ka May waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Oo aynu baahideedii ka jawaabnay, iyadoo oo xaafadihii kalena dhammaantoodba aynu adeegyada bulshada ee laynoo doortay ama xildhibaanada golaha deegaanka loo doortay ay uga jawaabeen baahiyihii ay qabeen. Marka waxaan leenahay maanta waajibaadkii aynu lahayn ayaynu gudanay. Golaha deegaankana waxaan leeyahay waxqabadkiinni uu muuqdaa laydin soo doortay.
In xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay, xaafad weyn baanu nahay oo aada u ballaadhan, waanay ku fogeyd bahdayada caruurta iyo dhallaanka, way ku fogeyd iyo haweenka uur kale.
18 May waa xaafad aad u ballaadhan, baaxadeeda iyo intay leegtahay waynu arkaynaa.
Awal labadii hore MCH aynu haysanay kumay filayn magaalada Gabiley, maantase waxaynu dhagax dhigaynaa waa kii saddexaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ka afraadna inaynu intaaynu joogno golaha deegaanku joogo uu noo hirgeli doono, in isagana aan xaafadda kusoo biirin doono insha Allah.
Ka haqabla xaggii caafimaadka ta afraadna kulley intaan joogno way iman doontaa, waa alxamdulilah. Halku dhegan waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta ayaa horumar gaadha ama kortaba. Marka inagoo taa ka duulayna runtii ayaa waxay tahay in bulshada loo fikiro oo dhinaca caafimaadka aada looga shaqeeyo. Waynu arkaynaa magaalada maanta populationkeegu ama dadkeegu aad iyo aad bay u badanayaan golaha deegaanka guud ahaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa mar kale eedeyn kala dullacay Ilhaan Cumar. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Onko Daadan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale abuuray dood ku saabsan dagaalka u dhexeeya isaga iyo xildhibaanada ku jira aqalka hoose ee ka socda xisbiga Dimuqraadiga ah. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay xildhibaanada haweenka muslimiinta sidoo kalena soo galootiga ku ah Mareykanka ee ku biiray aqalka hoose ayaa sheegay in qaarkood ay necab yihiin Mareykanka. Trump ayaa isaga oo ka hadlayay shir looga hadlayay siyaasadda khudbad uu ka jeediyey ku yidhi: "Waxaan ku haynaa aqalka hoose xildhibaano soo galooti ah kuwaasi oo necab Mareykanka." Markii uu sidaas yidhi ayaa qaar ka mid a dadkii fadhiyey shirka waxay ku dhawaaqayeen magaca Ilhaan Cumar, taasi oo bishii lasoo dhaafay qabsatay warbaahinta Mareykanka markii ay si cad u dhaleecaysay dadka asalkooda Yuhuudi yahay ee ku nool Mareykanka. Ilhaan iyo Rashiida Daalib oo ah gabdhaha uu haysto Trump ee kasoo jeeda Soomaaliya iyo Falastiin kuna jira aqalka hoose ee Mareykanka ayaa aada u cambaareeyey siyaasadiisa muslim naceebka ku dhisan.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Boqolaal qofood ayaa waxay ka gudbeen xadka ay wadaagaan wadamada Venezuela iyo sidoo kale Colombiya, waxaana dadkaana isaga carareen xiisado ka jira wadanka Venezuela. Warbaahinta wadanka Venezuela ayaa qaarkood waxa ay baahinayaan in boqolaal qofood ay isaga barakaceen xadka ay wadaagaan wadamada Colombiya iyo Venezuela kadib markii madaxweynaha weli ku adkeysanaya talada wadanka Venezuela ciidamo badan uu geeyay xadka labada dhinac ay wadaagaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray gaadiid gargaar wada oo kasoo gudbayay dhinaca Colombiya kuwaasoo usoo tallaabayay dhinaca Venezuela, waxaana dowladda Venezuela tiro dhowr jeera risaas ay ku furtay gaadiidkaas oo qaarkood ay gubtay. Dadka ayaa isaga barakacaya deegaanada qaar kuwaas oo cabsi ka qaba in ciidamada Venezuela ay bartilmaameedsadaan, waxaana sidoo kale jira ciidamo ka tirsan kuwa Venezuela oo u gudbaya dhinaca xadka Colombiya ay wadaagaan. Dowladda Colombiya ayaa lagu soo waramayaa in dadka soo barakacaya xerooyin ay u sameyneyso. Waxaa jira xiisado weli ka jira wadanka Venezuela kuwaa u dhexeeya madaxweynaha imika ku adkeysanaya talada wadankaasi iyo hogaamiyaha mucaaradka oo madaxda wadamada dunida qaarkood ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee wadanka Venezuela. Guud ahaan daawadayaal waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga waxa uu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin soo jeedinayay warkan la mid ah. Inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha beriga anigu mahan waxaan u fadhiyaa madaxweynahanya inaan la xisaabtamo.
War xildhibaan maad noqotay?
War maya, oday beeleed waaye, sug.
Oday beeleed iyo xildhibaanba shaqadoodii waa gabeene, ha la xisaabtamay Cabdullow daaye.
Horta idinku warkayga dhex gelina, anaa la xisaabtamaayo io kordhee shib iga dhah. Berigow madaxweynuhu isa sharaxaaya wuxuu ballan ku qaada gurigii qarax lagu dumiye inuu dhisaayo. Qofkii qarax soo Sheegan inuu $100,000 sii haayo, dadki mahaas ku dhintana megtoora inuu isagu bixi haayo, agoontoorana inuu kori haayo, waxbarashana ka dhiibaayo, asaguna bulad buruuf uusan dhex geli doonin ou bannaankaas mari doono, jid xidhanna inuusan jiri doonin. Intaasou hee ballan qaadaye, madaxweynihii aaway haddaan?
War ballanqaadkii waxaa ka mid ahaa markii uu yidhi 2 sana Al-Shabaab ku soo afjara.
War madaxweynuhu wuxuu moodayey wuxuu inay wax yar yihiin, hadda laakiin farihii ka bateen, waana la xakamay waay.
War mabaduu ku dhex dhacay.
Safar kama daalin, weli waa socdaa. Safar, safar, safar kama daalin, weli waa socdaa.
War haddaana safar la joojinayn, walba dhaawacyada maa la qaada.
War dhaawacyadan dadkii dhiigga u shubi lahaay waddooyinka laga xirtay yaa qaadaya?
War wili shabalankiirikii goori hoosmakii jida oo la erjari.
Aryaadhaha, madaxweynuhu qaraxii Soobe waa kii tuuta gashaday, qaraxyadii ka dambeeyoo kii doraadoo soo baxa ma lahay u dambeeyey. Madaxweynaha xataa tacsiya lagama haya, xaa jira?
War madaxweynaha madaxtooyadiisii hoobiyaha lagu ridayo isaga maa loo tacsiyeeyo?
Waxaa la yidhi naftiigaba naf kale ma kalkaalee. Madaxweynuhu haddii uu tacsiyey waaye, ununkaa u tacsiyey haynee. Madaxweyne, raalli ahaw, balaayadu hee waana wada haysataahe.
Laakiin waxaa la yidhi bilaahi ku haysato abbo abbo malow baxo.
Walba aabbaay abbay ma ku daynaa.
War waxaa la yidhi inkastoysan barwaaqiyo wanaag ba'a ka dheefaynin, bugtadiiyo xanuunkay qabtana uga bogsoonaynin, been madaxdu sheegtaa shacbiga wou bannaan tahay. Wuxuu soo bandhigo kii boqrani waa ka barataa. War gobiyay artay waana maahmaahda oo kadheeloyta inku kudheeloy owlaadi aawyo gurbaan dhoow gordaw iyoona sarguwowka gordaa anga leereniyow.
Warnimayo, waxaan dhihi lahay siyaasadaha muuqdiya sharcigu way isku dumayaane, hadba dhinacu boodboodku waa shuqul carruureede. Maxaa loo dan leeyahay? Sidaa noloshu ma ahayne. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War nimanyahow, hadduu xaalku sidaan ku sii socdo, waxaan ku riyooday magacyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee 2020-ka siduu noqonayo.
War hal sano oo dhan maa hurdaysa?
War iga dhegayso magacyada: madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Feerfeer; madaxweynaha Galmudug, Mudane Indha Adeeg; madaxweynaha Puntland, Mudane Libaax Eejiye; madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Anfariir; madaxweynaha Jubbaland, Mudane Dabshide; guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Qarax Fiirshe.
War waxaad ka tagta madaxweynaha Somaliland ee Mudane Handaraab.
Ar adiguna waxaad ka tagta madaxweynaha Soomaali State ee Jigjiga, Mudane Eshi Gosh.
War Itoobiyaanku waxaa ku mahmahaana layidhi tuug aabbihi garsoore yahay booliiskaa ku rafaada.
War Carabtuba waxay ku mahmaahdaa wakhtigu waa sakiin, haddaadan goyna asagaa ku goynaya.
Soomaaliduba waxay ku mahmaahdaa dad iyo duur waxaadan ka malaysayninaa ka yimaada.
Wallaahi aniguba dowladda tan ka malaysamayn.
Shalay meeshii oo jajabka oo qarax ka dhacay oo meydadka laga raadinaayo, gadoomiyaha gobolka Banaadirna waxaas booqasta sutay garoonka Qoobdoon oo Kaaraan ku taalo.
War guddoomiye Yariisow talada waa dhaaftay. Qaraxiisoo Taabid magac ayuu ku yeeshay. Qaraxan inuu isku soo caanbixiyay ahayd guddoomiyuhu.
Horaan waxaa loo yidhi rootnimo cunogiska seenin hortiisii ayaana.
War Taabid markuu tagaayuu wuxuu yidhi xilku waa meerto, laakiin naxariistu meerto maaha.
War niyo, war ma haysaa? Waad iska hadlaysaane, waddanka waxaa ka socda tubaha qaranka, waana afar tubood.
War aniga tub waxaan u naqaanaa xilliga ay sisinta soo go'do la tubo.
War tamba waa tub kalena dhegayso.
Tubgaleeyahe. War suga, waa markay siyaasaddu soo go'do la tubee.
War waa afar tubood, 285 halbeeg iyo 1986 shaqo. Waxayna afar tubood kala yihiin tubta amniga iyo cadaaladda, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta arrimaha bulshada.
Aryaadhaha, wixii la tubaaya ha la tubee, anigu mahaan mow tubanaan arkaayay. How tacaadii toogashaa jire tubaha Khayre xaytaaraan, tacadii toogashaa jire tubaha Khayre xaytaaraan haye.
Cabdillah, hadda shirib maahana, waa tah waxaa.
War ra'iisul wasaare Khayre Switzerland u aaday.
Mugnama walaxow tubaa, mugnama Switzerland aadaa.
War ra'iisul wasaaruhu tubaha qaranka ayuu taageero u doonay.
Marna sii duul, marna soo duul kuuma doorane, dalka ma og tahay duruufaha yaal?
Waxaan idin idhi caqli iyo cilmi
Cududooda jirtiya caqiidada alloo iscawaasataa carro kaafisee ismacaawisoy ceebaha asturo.
Hore waxaa loo yidhi calool baahanay cadquureedka iyo caawimada dadeed cay iyo hadday ceeb kula galeen ceel kuma dhaqee cawradaada dedo.
War Shabeellaha Dhexe arrin fool xun oo xanuun badan baa ka dhacday. Tuulada Xawaadley la yidhaahdo qola takfiirahoo deggan wiilkoodaha cid sabqabta aaday, waxbuu ka soo cunay, markuu soo laabtana waa dileen ayagoo le kufaar baad wuxuud soo cuntay.
Waxaa maqli jiri sabjoog iyo siyaar joog Ilaahay ha kaa dhigo, laakiin had malisku dilaa.
War ninka macallinkii iskuul ahaa meeshuu isku daldalay waa duleedka degmada Mahadaaya ee Shabeellaha Dhexe.
War gobolka Gada ciidankii Kenyaatigu markay Faxfaxdhuun ka baxayeen, ciidankii Soomaalidoo la joogay taliyahoodii waa dileen, ciidankiina inta qoryihii ka qaateen bay wateen. Marka waa dagaal bilowgiisa ogaada.
War farfaliirkaada sheegaas anamaaba'ama ma iin haysata.
Aryaadhaha Cadaado qabanqaabo doorasho madaxweynaha ka socotaa la yidhi. Wasiiru dawlaha howlaha guud Axmed Qoorqooraana abaabulka hor kaca ayaa la yidhi.
War waxaaf waa ugaas waa tii lalahaa Axmed Qoorqoor Allah naga qabtana waa ku ducaystay, ma laga aqbali waaye?
War Xaaf ugaas maahana waa xildoon, inuu kororsaduuna rabaa, waana laga diidan yahay.
War guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo Gaballe waxay tidhi wasaaradda haweenka xiriirkaan u jarnay.
Yaa taas miyaa dhible? Aqalka sareba waa kii golaha shacabka xidhiirka u jaray.
War meel hooyooyinkii xiriirka isku jarayaan ilma ku noolaan mayaan.
Waree waa tii maamul goboleedyaduba dawladda xidhiirka u jareen.
Real Madrid markii saddexaada Barcelona xalay ka badisay. Ceebteeda maa caadigeed waaye.
War annagu haddaan kala maannaa Raadiyo Kulmiya xiriirkaan u jarnay.
Ma dhihi kartid umana jarays.
War haddaan qaybta wararka ee barnaamijyada u jaray xiriirka.
Aniguna adaan xiriirka kuu jaray haddeer.
Geedkan mar dambe isugu imaan kartaa.
Waa sharci darro.
Iga taga, balaaya ha idinka baxdeen.
Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooye iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaa.